Wax bixid la yidhaahdo ma jirto. Halkaasi xeelad dagaal yaa dibgurasho loogu sameeyey, bacdamaa degmada beryahanbo biyo fatahaad ay ku socdeen, biyahaasoo ma aragta aan ku dadaalnay xiritaankooda, bacdamaa hore aan u sheegay dhowr mar in la soo deeyo, ayadaasoo ma aragtaa biyihii habeenka la deeyo qolo Shabaab kalkaal ah oo ma aragtaa degmada iyo nabaxyadeedaba ka kala yimaaday, qaarkoodana ma aragtaa xarunta degmada kasoo dhex baxay. Micnahayga degmada Xawaadley waxyadeeda waxya ka mid ah ay kasoo dhex baxeen, qeybo kalena kor ay ka yimaadeen. Sidaas darteeda ayagana waa qabanay, kolley gacan biraan ku qabanay. 7 ruuxood hadda waan haynaa oo xabsiyada ma aragtaa dowladda Hirshabeelle iyay ku xiran yihiin, ayagoo cadaaladda la horgey doono hadduu Alla yidhaahdo. Degmadana hadda xeelad dagaal unbaa ma aragtaa dibgurasho yaroo dagaal baa la sameeyey, bacdamaa xarumihii biyo ay soo galeen. Maana wax faaruqa ama wax kala taga institutionska ama nidaamka ciidanka xataa ma ahan. Ciidanku wuu joogaa. Ciidan waxaa laga rabaa inuu askari kale, askarigu markuu baxaayo waa askari kale inuu bedelaa, laakiin askari iska kala tagaayo meesha faaruqinayo institutionska xataa ma sheegayo mana dhigaayo. Ciidanka xaadir waaye, waxayna joogaan degmada nabaaxiyadayday joogaan. Wax degmada ka baxay hadda ma jiraan, xarumaha keliya unbay faarujiyeen biyaha ka soo galay.
Waayahay, warar baa sheegaya in Al-Shabaab ay shalay casirkii ay la wareegeen Xawaadley, welina ay ku sugan yihiin. Adiguna waxaad ii sheegaysaa in xeelad dagaal aad dib uga baxdeen. Gacan ku haynta hadda yaa ku sugan Xawaadley?
Walaalow, degmadaasi Xawaadley ayagu hadday dhinac ka joogaan, dowladdana dhinacay ka joogtaa. Xaqiijin hadda sax ahoo gacanta ayagaa ku haysta kuma dhihi karo, sababtoo ah aniguba ma aragtaa iyo ma xaqiiqsana wararka meelaha la wareejihayo iyo mas-uulka degmadana. Kolley muhiimadda waa mas-uulka degmada waxuu sheego. Marka sidaasi darteeda xerooyinka unbay ciidankii ka baxeen, meel u dhow degmadayna joogaan. Qoladaana sidoo kale ayagana meel u dhow degmaday joogaan, laakiin waxaan rajaynaynaa waktiga dhow insha Allahu tacaala madaxdii naga saraysay iyo saraakiishii waaweyneed reer federaal iyo reer stateba ayaga iskaashan doono. Wixii howlgal ahna insha Allahu tacaala, bacdamaa guddoonkii aan ahay, xogihii laysoo gudbiyo iyo wadatashiga unbaa ma aragtaa rajaynaya hadduu Alla yidhaahdo inaad dhinacayga ka qaato. Laakiin hadda degmada alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin sideeda kale way u fiican tahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa igaaga daran shacabkii oo ma aragtaa lagu soo dhex dhuuntay MCH-kii, isla markaasi daawooyinkooda caafimaadka ah iyo nutritionka ma aragtaa nafaqeynta carruurta lagu sameynayay in lagu soo dulgambaday alaabtii inay qaarkooda laga bibilaqaysto ama laga daabdaaday indhaha ay ka fiirsadaan waa ayaan daro. Marka intaas unbaa xoogaa aniga i dhibaysa, maane xaaladaha kale waa okay hadduu Alla yidhaahdo.
MCH-ka aad ka hadlayso iyay tahay cidda dhibaateynaysa oo qalabka iyo cuntadii gargaarka iyo dawooyinkii ku cayaareyso?
Waxaase waxa waaye waa ciyaal ma aragtaa aan kuu sheegay qaadicadaas aaminsan oo lasoo qalday, la maran habaabiyey, oo islamarkaasi buuqaas ama foodadaasi ka shaqeeya la yiray. Kuwaasna insha Allahu tacaala waa ku raad joognaa, sawiradooda, magacyadooda ol waan wada haana hadduu Alla yidhaahdo. Ayagana insha Allahu tacaala tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa, cadaaladaan horgey doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin inta kale waa sidaan kuu sheegay. Aadaadna u mahadsantaa walaal, insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii ATMIS ee Xawaadley ku sugnaa horey ay uga guureen, kadibna ay sababtay idinkuna in aad ka baxdaan. Marka sow ma muujinayso qalqal amni darteed in aada uga baxdeen Xawaadley?
Maya, ma muujinayso. Waxay ku muujinaynin degmadu Xawaadley iyadoo nadiif ah, qurxoon oo wax saameyn aan lahayn lagama bixin. Degmada xarumihiiyaa biyo ku socdeen, waadna dareemi kartaa qofka inuu biyo ku dhex jiro, biyo cunto ku karsado ama biyo aag ama dhufays oo ka gala ma samay karaayo. Admiskana sidoo kale ayagana meel dhaway hadda joogaan oo xeelad ayay uma aragtaa ay dib u gurasho unbay sameeyeen, istaraatiijiyada unbaa wax laga bedelay. Marka wax hadda degmadaas faaruq la yidhaahdo ma jiraan, mana jiri doonaan biidni Illaahi tacaala. Waxaana rajeynaynaa waktiga dhow jawaabta ma aragtaa bixin doono mid ma aragtaa macquul gal ah inay noqoto hadduu Alla yidhahdo insha Allah.
Hadda ma waxaad caddaynaysaa in Xawaadley uusan Shabaab ku sugnayn?
Xaqiiqatan wax walbaba waxay leeyihiin nidaam. Xawaadley fiiri waa magac, laakiin Xawaadley way weyn tahay hadda, degmadu aaday u weyn tahay. Qaybo kamid ah waa la joogi karaa. Shabaabka hadda meel kastoo laku leeyahay uu iska joogaa, joogis marka la yidhaahdo. Laakiin wax oo askar ah ama ciidan ah hadda degmada ka dhammaaday ma jiro sidaan kuu sheegayo.